Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waa dhuudhuujin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada, khayr badan iyo farxad Allaha ka yeelo amuuraha. Intaan advice bixinayo ama dhiirigelin bixinayo, dhiirigelintan waxay ka mid tahay dhiirigelinada ama arrimaha ugu badan ee dadka raadinaya xalkeeda, xataa qaarkood ay yihiin dad la madluunsan ama la qaracansan ama ka naxsan, laakiin markay ka baramoosaan ama markay moodaan ay noqdaan dadka ugu farxadda badan, laakiin marka hore ay noqdaan dadka ugu niyad jabsan. Soo dhawaada. Meesha meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel waana waaye, meel lagu nasoo la dhageysto waaye, meel duco Allah ka yeelo, aamiin. Saaxiibayaalow, waa xaal adduunyo, qof walba waxbuu la kulmaa. Brograamada isma saarno, mid walba gaar iyo gooni ayaa laga yaabaa dad usii khaasa inay anfacdo. Allaha nagu anfacdo dhammaanteenba. Waxaa idinla jeclahay geesinimo, okay? Geesinimo, dulqaad, duco, waayo aragnimo, dadkoo la dhex galo iyo dantoo loo fiirsado. Boolbool Ilaahay idinkiisa markii loo xisaabiyo, waaba laga yaabaaba inta xataa daryeel bilaabin inaad farxdo, inay kurbada ku dayso. Ilaahay waa kurba faydi ah. Inaad nasato, inaad seexato. Dadka qaarkood waxay dhahaan hurdi hoyaadaan ka tegay sida aan u maqlay arrinkaas, halkii ay nafteyda ku haminaysay iyo halka laygaga cabiray caafimaadkayga faraqa u dhexeeyo. Marka waxaasoo qaracana waxaa ku filan Ilaahay idankiisa duco iyo in Ilaahay talada la saarto. Qofku markuu ducaysto, Ilaahay talada saarto, Ilaahay ka quusan, adduun ka quusan, naftiisa ka quusan, dadaalkana oo daacadu yahay, waa la baraaraa. Marka Allah idin siiyo muraadkiina oo abshira dhammaantiin. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynayaa 1 milyan oo program hadday suurtagal lifetimekayga ii tahay inaan idiin diyaariyo. Mar walba number one waa duceyso, Ilaahaygii ku qalqayna talada saaro, hana roorin. Qofku marba hadduu rooraayo, wax badanaa ka hoos baxo. Yaan la roorin. Topicgaan ka hadlayo waa topicga loo yaqaano ugxaan daciif ama ugxaanta daciifka. Saboodkeedu waa seen? Gabar dhalinyaraa ama muddo xaasaheed ama arrimaha guurka ku cusub yihiin, qaar aan weli la qabin xataa way jirtaa, hormoonka iska baaraya, caadada ku xanuunsanaa, ka ahayd iska dhagadhegay hormoon iyo howlihiisa ee lagu dhagoo la yiri ugxaanta waaba daciif, xataa weli xaas may noqonin. Ama garoob ha ahaadaan ama gabar ha ahaadaano, waxay rabtaba ha noqoto, oo dhahay see ninu guursana, ugxaanba ma haystii, caadaba ma haystii. Marka howlahaasaan ku nasan doonaa insha Allah. Barnaamij special idiin soo socdo, waana idinkaga buuxaa meesha. Dhagaysta, dhugulahaada, runtana ha diidinina. Waxaa arkaysaa dad waa baahannahay dhahaayo oo problem haysto, Allaha ka dulqaadee, oo xalkina aan raadinaynin. Haddaa macalaacalaa rabte, xalka raadi. Xalka waa duco, xalka waa jimicsi, xalka waa nafaqo, xalka waa farxad. Halka Allaha keenay waa tanasul. Ma tanasulaye, mana dadaalaye, qalbigana waxaan ka dareemayaa inaan daalay, inaan maaragtay noqday retired, cayaartooyda hore camal inaan ahay. Waxna waa rabaa, isma raacdo. So you need to believe. Waa inaad is aamintaa ood Ilaahayna aamintaa. Soo dhawaada. Xad la-aan, xad la-aan waa inaad naftaada u hagar baxdaa biidnillaah. Soo dhawaada, welcome. Yes, kelmadda horta waa kelmad culus. Ugxaanta waa kaa daciiftay ama waa kaa dhammaatay, waa lala naxaa, waa laga naxaa. Idima dhahaya kelmaddu waa kelmad sahlan, laakiin Soomaaliya tiraa waxaaday waxa ka sokeeday. Hadda ka horaa waxaa la yiri gabar baa muddo dhalin. Intaanan la helin Cilmigan hadda arrimaha fertilityga adduunka isdaba ordaayo, nafaqa ha ahaato, iskaan ha ahaado, waraysi ha ahaado, de arrimo badan baa hadda naloo isbagaareeyaa, tooshkana naloogu ifiyaa, like saas oo kale ya waa naloo dhigdhigaa, waa naloo kala dhigdhigaa. So marka laga hadlayo boqolaalo sano ka hor, arrimahaas ma jirin, tooshka lagu ifinaya ma jirin. Waxaase jiray meesha lagu dhibaatooda ka guur. Yaa og, maybe inaad dhex fadhida dadku nacab ee il kula dhacaya, xasadkaaga horumarka kaa ilaaliyo, ee saa adiga dhan kuu ilaalinayo, uurma yeelato, uurma yeelato, saa un howshaada u ilaalinayo, waa laga yaabaa. Marka gabadhi markay wareertay ee muddo dheer dhalin, waxaa u imaatay islaan eedadeeda. Hooyadeed ma ka kaxayn karto oo indhaha lagu mudaa, hooyadeedaa kaxaysay. Reerkiisa maba la rabaanba wiilkooda inuu gabadha kasii qabo, oo ayada dhan bay faquuqayaan. Gabadhaan muddo dhalin, Soomaali wiilal cadcad haddaan loo dhalayna kuma rabaan. Gabdhaha xataa afkay dhuudhuubayaan, gabarse ka dari mayso, wax un waa in lagaa soo hoos jiidaa, haddii kala buuqay badinayaan. Soo islaan eedadeedu aqli badanaa maqashay gabadhay walaalkeed dhalay inayna muddo dhalin, way soo doontay. Waxay tiri, xoogaa yara ila soo joogay, hawada usoo bedelaa. Ninkeedii la hadashay, waxay tiri, afkaagana qabso. Eedadeedii raacday leedheh daase. Dadkii dhan heblaayo heblaayo aaw. Soomaaliya de aadaa laysku ilaaliyaa, garbasaarta korkaaga saara ama shalmada korkaaga saarana ilaalinayaan. Waa dad aad ugu ah active horumarka, ma ogolo horumarka, sasay u ilaaliyaan dhammaantoodba. Wixii shara Allah naga haya. Gabadhii marka waa la waday, meel kalea la geeyey. Ma ogtahay, meel kale markaa tagtid hawada waa nooc, dadka ku booqana ama ku salaamayo waa salaan wacan, like xiise xiiso, heblaayo miyaa, waa weynaatay, ha heblaayo waranaa, xaajigaadi ka waranaa. Dadka dhan waa happy happy. Martida waa aragteen Soomaaliya, xoolaa loo qalaa, gabdhahoo kale muddo dhalin oo kale hilibaa loo jaraa, wanaa loo qalaa, waxbaa la siiyaa. Hadda xataa rabin martiyaa taa ma diidi kartid, caana geelaa lagu siinaa, waa fuuq baxee, magaalada lagu soo mamarsiinaa, adiga dhan happy happy. Eedadii marka qur-aanna waa u laasintay, la dhacday, la dhacday, la dhacday, quraan, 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 nafaqa, nafaqa, hurud, howl guri male, waxba male, jirka dhana isbedela. Gabadhii dhiigagii ku dhacay intii eedadeed la joogtay, dhabarkii waa isfurfuray. Ya odaygii xiiso safar ugu tegay, ya uu joogi waay. Haddii labadooda isfiirsan jira baby camal, moogta magaalada loo wada in aad uma dheero, laakiin ma dhowo. Fag intuu yiri xoogaa hadiyadu qaado, magaaladii tegay, iyadoo markaa caada ka qabaysatay. Dhag ayaanu la joogay, wuu kasoo noqday. Eedada waxay tiri, isii gabadha, eedadaana wax kasoo korisay, xoogaa yar ha ila joogto maadhow, laakiin ugu soo noqo. Uurkana waa aragtay, haddaa caada ka qabaysatid ay ugxaano isdiyaariso oo amarka Ilaahay daxaajadii wacneed ay dhacdo, 2 week ka bacdi waa laga yaabaa inaad walaac la soo dhacdo. Waa 2 weeks waitka la sheega. Waa ninkii maxaa lagu yiri? Soo noqo. Nin la yiri, gabadhan ma wadaysid, waa kuu baaninooyaa, waa kuu xaraarinooyaa, way hawo bedelsanaysaa, goorka dambeon soo celin doono ma aqaanee, sanadaha haddii la doono la maqnaa doontaay, ii soo noqo. Adiga naftirkaaga hawo bedelay kuu tahay. Maalmaha uu la joogo meelahay soo marmaraan, beerahay soo marmaraan, magaalada magaalo iska qurxan waayo, xoogaa iyo khayraadkeeda badan yahay. So ninkii farxaddaas iyo xiisahaas iyo maaragta fasaxaas wuuba iskaga baahnaaba, iyo gabadhiisii oo habiyo murugadii, basaaradii, wixii iyo mar walba dadkii oo ku hor uuraayo, iyadii dhali karin, wixii yaa moogaatay, kaala arag dhalaalkeeda soo noqday. Soo noqodkiisi kale bishaaro usoo noqday. Waxaa la yidhi, haddaba waayahe, wadada aad ku bixi doontaa waa wado xoogaa iska qabax qabax badane, ilmaha u adkaadaano. Ee waxaa samaysaa, eedo imaqal, diyaari guri, markaa nabad celido rar, haddii kalena sii rarba guri, guri kala deji, ka saar guriga gabadhaha. Gabadhaa guriga waa ku wareertay, iiga saar. Waayahay, laakiin afkaaga qabso. Gabadhii wayara mama tegaysay iyaa wayara walacsan ha dhihin.
Ciddaa ilmaha kasoo raageenaa tihiin, duca iyo duulgaawan, qur-aankiyaa loo waday, nafaqadiyaa loo waday. Dabcan la sii maayo wan iyo wax lamida ila garad, laakiin gacan ku hayntii iyo koolkoolintii. Hooyadeeda ordaysaa imaatay. Maxaa waaye ninkan keligiisa iskaabulada, gabadhaan iska fadhida meesha, magaalada dhanay ka guuraan? Hooyadii carartoo tagtay. Gabadheedii bambeelmada saa loogu miiraayo oo la babinayo, geed hoostiis jiifto, oo marna ma tagayso, marna maxaa kuu cad, maxaa kuu madow laleeya ka kor dhacday. Ma laysku sheegayo miyaa kheyrka? Maamadii meesha yaa gabadhi dimaashadii isku tuurtay, yaa habsiisay, tiri waxaanan qaban karinaa qabatay. Waxay tiri xaba ma qabanine, Ilaaha igu duway. Ma fahmaysaa? Hadda kadibna gabadhan ummadaha iyo waxa iyo ha ka dhex baxdo, yam yam ya guriga meesha u hooseyso ha gasho, waana wadaysiin, laakiin bilkolka ha loo sugo. Waaya maamadiyaa soo noqotay. Dadkii marka aakhirkii markii la ogaaday gabadha Ilaahay inuu wax siiyey, iyadoo 3 bilood 4 bilood la soo celiyey, gurigii loo raray. Haa, annaka qumaya maa noo malaysiin, annaka kan dadkii ma aamusi karaan. Maasha Allah lama dhahaayo. Waxa waaye dadkii waaba dudaayaanba. Xaafadda maxaa loogu baneeyey marka? Inaan loogu soo xaxaroonin, waayo isha dadka waa u kala nugul yihiin. Sanad kastaa ku hor dhali karta haddii la doono. Dadka qaar, gabdhaha qaar guri dhanay rakibi karaanay, wax ka dhisi karaan, dhagaxay rari karaan iyagoo uur leh, baabuur qabax qabaxleenaya dhakada ka fooli karaan. Dadka qaarna waxyar hadday taagnaadaan raximkooda waa isfuraan. Marka ishaa loo nuglaa karaa, cunada la cunayaa loo nuglaa karaa, hadalka dadka lagu duraa loo nuglaan karaa. Gabar markaa tahay sensitive aa tahay. Marka hadday wax daciifaan, ama ugxaanta daciifta, ama caadada daciifta, ama hormoonka daciifo, waxaa loo nuglaan karaa ama sensitive lagu noqon karaa xataa kelmadaha jawaabta dhakhtarka. Hadda meeshaan dadka qaar ma heli karaan, baadiye aadaan, baadiyahan baadiyihii barwaaqada ahaa, wax walba organic-ga ahaayeen, dadkii baariga ahaa waa isbedeleen. Baadiye oo technology-ga kaaga horeeyo. Meeshaan YouTube-ka iyo TikTokta aa kaga tagtay magaalada ka horeyso, ayagaaba live soo galayaba. Marka wax walba casriya iska noqota. Laakiin dadkii hore haddii ilmo xanuunsado, qur-aan iyo dabiiciyaa lala aadi jiray. Hadday gabadha ilmaha kasoo daataan oo kale, kasoo daahaan oo kale, qofku hadduu si iskugu buuqo oo kale, maxaa lagula ordi jiray? Naso. Maxaa laga ilaali jiray? Wuxuu ku dhex jiro negative. Xataa waxaa jirto dad waalidkooda uu dhaho qof allaala qofkaa taqaanid oo dhan jar, waayo saaxiibada qaar waa lur badan yihiin, qofkii arkaya arkay, waa muran badan yihiin, waa xam badan yihiin, waa iqdi badan yihiin, dadkay kugu diraan, maantoo dhan waxbay kala shubaan. Adigina sensitive aad tahay, maskiinaad tahay, ismana dhahdid gooy. Qof la gooyana waa adag tahay. Soo go-aanaa lagu qaadana, waxa lagu leeyahay saaxiibkaa kuma cadee kuma madoobay siduu yahay kaa yeelaya, jar. Waa sida hadda lagu leeyahay bariisii baasta jar, sokor iyo qaxwa jar, xanaaq iyo dhafar jar. Waa saasoo kale sida wax loo jaraa. Dad nool hadday kaa soo gasho, ka gaabsa, waa dantaada oo xilo. Marka xilliga waxaan korinaysid, dantaada oo xilo. Waa ma heli kara iyo ma awoodo iyo ma aqri kara iyo ma daba ordi kara iyo ma fahmi kara, waxaa kuma qosayso, waayo riximkan wuxuu rabaa wax nuuriyo. Okay, wax nuuriyo rabaa. Ilaahay idankiisa saa kuugu ifiyo wixii u roon, caadada u roon, baabi'inta ciladaha sida PCOS oo kale u roon, hormoonkoo daciifay u roon, dhaladhaladoo daciiftay u roon, tarankuu yareeyey, tubooyinkoo xiran, cilad kaloo jirto sida buro iyo wixii lamida. Waa inaad raadsataa amaa heli kartaa maanta biyo xareeda iyo baadiye nadiifa iyo xoolo wada dabiiciya iyo subag dabiiciya, malab dabiiciya, dad kaala arag, marna ku cilaajo quraaminaayo, marna ku nafaqeynayo. Maanta waxa waaye qof walba indhahoo caddeynaa. Wixii hore waa iska yaraadeen, laakiin adigayna kaa yaraan. Qaabkaa baari iskugu tahay, qaabkaa farxaan iskugu tahay, qaabkaa heelan ama heegan iskugu tahay ama ready iskugu tahay. Ilaahay idinkiis Allah idii fududay, aamiin. Marka ka sabar male ugxaanta intay weli da-da u shaqaynayso, laakiin da-da haddii kuu shaqaynaynin, qof weynoo 60-ka cagacageye aad tahay, Then sabar Allaha kaa siiyo, Ilaahay idankiisa. Laakiin haddii waqtiga kuu shaqeynayo, waxa kaa hakad gelinayo howlahaaga ama la tacaalkaaga, waxay noqon kartaa adoon qarash kaba heli karin, waxay noqon kartaa adigoon aaminsanayn waxbaa la korin karaa, wax la nafaqayn karaa. Waayo qofku hadduuna waxba aqri karin, waa niyeysanayna waxba la samayn karin. Hadda saan oo kale markaa nafaqadeeda soo hordhigo oo articleadeeda idi siiyo, nafaqadii aqrinee, gudaheediyaa galee, halkay ka qusayso ugxaantaa fahmee, maxaan ku rahdaa, caadadaadii, hormoonkaaga iyo la tacaalka cilad haddii ka jirta xataa ugxaansidaa baa fahmi kartaa. Haddaa qaadatood, cuntood, cabtood, Ilaahay talada saarato, ilaa wixii waa waxaad indhahaada ku aqriday ood adduunkana ka aragtay inay gabdhaha lagula tacaalee, waa aamine. Hadda Qur-aanka Ilaahay qofkaan aaminin taasaa dhib qaba, sooma? Khalaas. Nafaqadana qofkaan akri karin ma aaminayo, xataa haddii free lagu siiyo. Waxaana ugxaantaada daciifka u roon haddii la dhaho, ma aaminayo xataa hadday free tahay. Laakiin qofka markuu akri karo, lacag kastay jirto waa u hure, lacag kastay la siisto waa u hure. Maanta markaan bariiska iyo caanaha iyo rootiga iyo sokorta gadanaynaba waa naqaanaa, waana u huraynaa lacag, sooma? Waa soo daldalaynaa suuqa, waa kasoo dhameynaynaa, waayo baahi aan u qabnaa, sooma? Inaan caanaha shaaxa ku cadaysano, inaan cunada ku darsano, inaan sokortaa wax ku laaqano, inaan bariiskaa badbadino, waa naqaanaa. Marka waxa fertilityga u roonne, barasho haddaadan lahayn, free haddee taa xataa ma aaminaysid. Kow, haddii adduunka aa ka fahantay, qof yar iyo qof weyn aa kala garan kartid sida jirkooda u kala shaqeeyo iyo dadka jirkoodu Ilaahay idankiisa oo u baahday la tacaal ama nafaqayna, intaas haddaa fahmi kartid waa wax dhan. Waayo ka war qofku hadduu aaminsanaynba waa laysla tacaalaa, waa lays quraamiyaa, waa lays nafaqeeyaa, waa la dadaalaa. Meel uma soo fadhi kartid jir qurxanaa rabaa haddaadan dadaalkeeda la imaanin. Jir caafimaad lena waa saas oo kale. Jirku markuu caafimaad qafiifiyo, xoogaa ciladuhu adduunka iska bataan, then haddaadan caafimaad darradii kasoo kaban, caafimaadkii ma heli kartid. Waa kan itixaaman oo xanuunaadka ku dul yaalaan, sooma? Amaba intaa isbaartay lagu yiri waxbaa daciifa, da-dina waa socotaa, wax taagnaanaa maaha. Hadda raggoo kale da kama cararayaan. Xanuun wuu jiri karaa, isdabamar wuu jiri karaa, daciif wuu jiri karaa, infertility wuu jiri kartaa, laakiin ayagu ma dhahayaan hala rooro, da aana hayso. Halka da oo hayn kartaa waxay tahay inuu ninkii noqdo gabow zaa'ida oon reerba berri korin karaynin. Hadda dad aragto niman dhalinyaraha oo weli dhaqmaada oo dhahayo ani inaan dhalaan raba, ani inaan dhalaan raba, gabadhi pressure garayna, ilmi in lay dhalaan rabaa dhahayo, wuxuu u leeyahay waxay tahay intaan weli nin ishaysto xooga aan ahay ilmihii aan koriyo, waayo markaan weynaado 80-ka iyo aan gaaro, maxaan ilmo iyo celcelintooda ugu aalaa? Iskuul xataa kama soo kaxayn karo, teenage markay yihiin kalama celceli karo, aabbahood markay u baahan yihiin oday weynoo gabooba meel ka fadhiyaanahay, anigiyaa u baahan ciidan iyo wax marba dhinaca iga qabta, marba dhakhtarka igeeya, marba yaa u baahnaan karo. Marka raggii hadda xifaaltamaayo, cararaayo, ilmo intay yaryihiin raba inay dhalaan, maxaa u malaynaysaa qof markaas dhiigba ku dhacaynin? Waa 60-ka, 70-ka, 80-ka, 90-ka, hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo, gabdhaha 100-ka sano dhaafee, inta dambe oo dhan dawaayeelaa nahay. Taran lagama sheekeyn karo, caado lagama sheekeyn karo, waa howlgabnay. Marka inta la yaryahay in la cararo dantaa na barayso ama na barayso. Marka soo dhawaada, welcome. Da-du hadday kuu helinayso, horaa loo yiraa gabaray hore u dhal. Haddaad jeclaan lahayd inaad ilma haysato, Ilaahay baa bixiye, dadaalkana ma reebano. Dad caadada u saxan tahay oo caadada ku dhacdo baa ugxaantii daciifka tahay, mana oga, caadada unbay fiirsadaan. Marka dadkeena Ilaahay baa lehe, weli waxay u fikiraan dhiigga waa igu dhacaa, ayagoo marka ayaga isku qiimeynayo inay fertilityga u wacan tahay. Allah idinkaga dhigo, aamiin. Laakiin caado fuundaha jirto, waxaa jirtoo kale caado okay ah laakiin ugxaan aan korin karaynin. Waayo maanta haddii baabuur la rakibo laakiin caga lagu rakibin, waxbaa maqan, sooma? Haddii gaari la rakibo, qurux wax walba yahay diyaar, laakiin matoor uunan haysanin, maxaa talaa?
Marka boolalaa maqnaan karo, hormoonka boolalka maqnaan karaan, caafimaadka guuda boolalka maqnaan karaan. Isbaara, waxaan idin leeyahay inayna wax idiin qarsoonaanin oona hadhow waqtigiina ku lumin wixii oo kuu dabuursan. Isbaara oo weliba adinkoo aanan ka cararaynin runta. Horaa waxaa loo yiri dadka runta way u roontaa, laakiin way ka rooran. Ka wara gabdhaha mar walba dhahayo isma soo baarin, caadadeeda waa helaa, ugxaanta xataa waan helaa, kaadidan ka ogaadaa, wax qaldan ma aqaani. Isbaara, waxaan idin leeyahay hormoonaadka levelkiisa ma ku xisaabtantaa? Kow, riximkii nadiif ma yahay? Tubooyinkii ma furan yihiin? Ilaahay idankiisa, insha Allahu khayr. Ugxaanta sizekeeda healthy ma tahay? Ugxaansidaha naftarkiisa caafimaad ma haystaa? Wax walba haddaa kusoo baasto ood xaas tahay, xaajigaaga cararayaashiisa ukunta ma jabsan karaan oo ma carari karaan? Haye, haddaynan carari karin, si kastood u caafimaad qabta, yaa ukunta jibinayo? Lagama maarmo marka in la nafaqeeyo, IVF na loo diyaar garoobo. Meeqa kun oo qofaa fikraddaa ka faa'iidaysatay oo markay isbaareen wax soo babaxeen, diyaar garoobeen, isnafaqeeyeen, IVF aadeen, maanta ilmo daadahaysana. Xoolaha waxaa u shaqaysataa inaad ka noolaatid, wax ku anfacatid, not inaad iska baqiisho. Micnaha fahan, haddaan loo baahnayn shilinkaama baxayo biidnillah, laakiin haddii loo baahdo, ogolow, daryeelkaaga doono. Ay baarista duca dabadeed kow ka tahay. Isbaara, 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 waayo waxaa lagu leeyahay saddexdii gabdhoodba midbaa ciladaha fertilityga ay u dabuursantahay, ismana ogo. Cunadaana ka qaadna iyo dushaas lifestyleka inoo diriska ah. Marka soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Daryeelkan waxa aad iyo aad iyo aad loogu ammaanay aan idiin diyaariyey gabdhaha da-dana hayso, da-da dahabka, sidoo kalena hormoonka xoogaa balanceiga lumiyey, ugxaantana ay dhanka daciifka tahay. Soo doonta insha Allah, caafimaadna Allah idinkugu daro. Lectureka idiin qaaskaana dhageysta. Arrinkii caanaysiga la aadaa iyo hawo bedelka waa iska soo gabaabsamay. Meeshaan haddiina la dhaho baadiya la aadaa iyo waxaasaa la aadaa, lama heli karaayo dadka qaarkood. Dadka qaarkood qasab waa inay gurigay ku nool yihiin iskaga noolaadaan dan adduunya awgeeda. Ku dhex duceysa marka gurigaaga adduunya Ilaahay inuu kugu dhex xifdiyo. Ilaahay cidu kaama xigto, sax? Dhaqaala haddaa haysatana, nafaqa aad gadataa cidi kaama xigto. U orodka dantaada iyo caafimaadkaaga Ilaahay baa lehe, tarankaaga Ilaahay baa lehe. U orodkiisii, u duceysigiisii, u dadaalkiisana cid maanta looga fadhiyo kale ma leh. Adiga unbaa lagaa rabaa inaad aqliga ka shaqaysiisato ood raadsato. Anigu waa idin waani karaa, qasab idinkuma lihi. Xataa intiina aan la shaqeeyon daryeelka u diyaarina, qasab idinkuma lihi. Laakiin indhahaaga markaa ku aragto waxa adiga gaar ahaan kuu roon, doono Ilaahay idankiisa. Haddaad already haysato, reer dabiibaa tahayna, waa kaa, waa ku kala bedelo kartaa noocii hore haddaa ku daashay. Haddaadan noocan weli isticmaalin, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Ugxaan korin sahlan oo saqran. Kolley waa ognahay hadduu hormoonku hagaago, Ilaahayna wax idi siinaayo oo wax idi siiyo. Waxa loogu xilanaa waxay tahay inuu tarankaas easy noqdo, Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, welcome. Caadada oo ciladaysan, hormoonkoo ciladaysan, hadduu Alla kuu roon yahay, ugxaantoo sii daciifayso, riximkoo howlgabayo, da-diyoon ku caawinaynin, isbedeladii oo la dareemay maadaama ay muddo soo jiitamayeen, kulli waa ciil iyo caloolyow. Waxaase looga badbaadi karaa Ilaahay idankiisa inay gabadha Ilaahayna talada saarato, ku xisaabtanta da-deeda iyo danaheeda, u orodo intay daryeel raadsan kartana, ay waxba iska daba dhiganin. Waayo jir haween gacan ku hayn waa marka lagu leeyahay. Haddaadan gacanta si toosa ugu hayn caadeyntaada, hormoonkaagii, howlaha ugxaantaada iyo isku diyaarinta uurqaadistaada waa kala daadane. Haddaa gacanta ku haysane, hormoonka balanceiga ma luminayo, xataa da-du hadday 50-ga gaartay. Annaga 50-ga waa nala weyn yahay, waayo waa runoo dhankii gabaabsiga uu badan yahay. Waxaa jirta dad jirkooda 20 sano uu jiro ama 20 iyo dhowr sano ay jiraan, laakiin oo u dhaqmayo 50 iyo hodhodho. Waayo kulli yoom waxaan qaadanaynaa cunto bilaa fitamiina.
Gabadhiyoo yar dadka waxay la qaraacansan yihiin, say ku dhacday gabadhan yar oo jirkeeda sida qof weyn u shaqeynaa? Wax noolaa ku nooleeyay, Soomaali ku tiri. Wax nafaqalaba haddaan la cunayn ama siyaado usii roon hormoon iyo howlihiisa, inteed ka keeni adiguna caado qurux badan, ugxaan healthy ah? Uurkana Allah bixiyo dabcan. Marka xisaabtan. Midda kale, haddii dadku ay maqlaan dadaal, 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 waxay u malaynayaan dan ayaga laga leeyahay camal. Danta adaa iska leh. Hadday wax kuu hagaagayaan adoon howlaba aadan gelin, alxamdulilah, fiicnaa laheedaa. Laakiin haddii ay howl qasab kugu noqotay, dan howshii waxaan ku huraynay howlba layskuma darsataa la dhahay. Xisaabtan kadib waxaad u kacayda aday ku jirtaa. Haddaa intaa fahanta jirkaaga inuu support rabo, hormoonkaaga support rabo, caadadaada support rabto, ugxaantaada support rabto, dhinac kasta oo dhiirigelin iyo support ka rabto, ka bax warkaa haddaa tiraadid, dan ka bax warkaasoo noqonaya, because that's your decision. Hadhowse adiga go'aanaa gaartay iyo danaad ka degdegtay, ha ka qoomameynin, ha ka qoomameynin. Mararka qaar Turkiga iyo Indiya iyo markay Soomaalida tagto, waxaa lagu yidhahdaa: "Kulligiin horta maxay ugxaanta daciif idinkaga tahay? Kulligiin maxay caadada dhaqsi idinkaga joogsatay?" Ma xasuusataa waxay noo karsan guryaheena? Saasaan sabaayadda u xesheynaa. Anaaba idin dhahay, meeqa jooraan keeg samayn jiray. Haddii guriga la keena arkay, haddaan la keenin, keegay keegay ma dhaho, gacanteedana kuma sameeyo. Allahaaka Allah jooga ii yaallay iyo kaloorado aan hilibka ku shubo. Ya waagii waa ahayd sheekada joogaga ii yaallay bella yo silfaro heer saroon jeclahayo yaa iyo kalooradii Soomaaliya ii taallay. Hilib dhaylahan jeclaan jiray in lagu shubo. Heeraan laysinimo ka gaaray kuwa xalaalmiidkan dhihi jiray hilibka iyo oodkaceeya. Hadda caadi lacag ay qaataan, aniga iyadoon lacag la qaadanaynin oo hilibka lagu yaryareynayn, caadi suqaar camal lagaaga dhigaa ama saa jeceshahay baan dhihi jiray. Intaasaan ku daraaya, i yaryareeya, oodkac iga dhiga ay dhihi jireen. Waa lagu daalayaa, ma adiga samaysatid? War midiina mahaya, ay ii yaryareeyaan dhihi jiray. Qofkii ka qalqaalin jiray xalaalmiidka inuu hilibka u jaro, haddana delivery ugu keeno, maanta 40 geediyaan ka carara, ma aanan arag. Ya arrimahaas iskuma galo, ya fulay xantiisa ma moogo. Waxaa iisoo arkay indhacaas fuulo ka alla magani, ya iyo howlo isdaba maro iyo ya gacantaada kusoo jiida cholesterol.com macaada la adoo fertility celcelinaa. Marka annaga dhaqan ahaan canjeero macaan badan iyo hilib aada oo jecelnahay, ma diidno. Waa sida la yiri, bariis lama diidin. Weliba gabdhaha qaar, kheyr Allaha siiya, aada loogu gacan macaan yahay hilibka dhaylada ah iyo qaabka loo shiilay ama loo suqaareeyey ama loo kalaankalay ama loo oodkacay ama loo muqmadeeyey, hadba wuxuu yahay hadalka, iyo canjeero ama sabaayad ama kimis ama malawax. Dad baaba xataa hilibkaas dhaylada malawaxa ku jecel, iyo koob shaaxa ama tarmuus dhan oo hadda gabar gacaleey ee kariday oo udgoonka shaaxa dirska ay dhareerayaan. Afaarahaasaa marka ku quraacanayna, ama maraq cadde iyo canjeero. Maaragteen umalen Soomaalida subaxina maraq hilib gaduudan iyo maraq cadde laga sameeyaan ku quraacanaa. Qadadiina hilibaana sugaa iyo bariis. Cashadii haddaan hilibka fakanaa nasiibnana, haddaan xataa cashada hilib helno, muufiya maraq oo kale ku tuuranayna. Waxaa dhacay maanta oo dhan hilib ag fadhinayna. Hadhow markaan isku dhex yaacnan waxaan leenahay Turkigaa leegeeyo, waa isku dhex yaacnay, ma nooline, ama Indiana la geeyo. Marka dadka noocaasaan ahay, haddii fertility naloo diro, maxaa u malaynaya inaan ka keenayno? Nervous. Dhakhaatiirtu markay nagu eedeeyaan maxaa idinka qaldanna, sheegi mayno inaan maalin walba digsi weyn gurigeena uu kasoo degayay, dabka alla nagama dimiyey, oon iska badbadsanayna bariiskeena iyo hilibkeena. Orod maleh, dabaal maleh, jimicsi maleh, masaaj maleh, toobis maleh, calool bixin iyo qaras bixin maleh, wadanka ka baxa, magaalada ka bax, caanaysi iyo yaa afaarahaas aad maleh. Chemicalna waaba la marsadaaba hadda fo gabdhaha qaar iscadayn iyo bleaching iyo howlaa la aaday. Hadhow waxaa la rabaa qof wuxuu rababa qasay, kolow qaylo qaso, dhafar qaso, xanaaq qaso, dabeecad xumo qaso, in lala soo istaago. Caadadeeda waa galabgalaba, maxaa qaldan? Hormoonkayga waa saaldiye, maxaa qaldan? Ee waxaad qasaysaba adigu ma ogid miya? Xisaabtama. Marka lagjaradan ku nasta. Hadday soo baxda inaad naftirkaaga dhinac hawsha ka qasaysid, ka kala jooji. Ilaahay talada saarta, nafaqa raadsada, insha Allah. Intiina reer dabiibana caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin ya rabbi. Waxaan ku faraxsanahay Inay linkiga diyaar uu idiin wada yahay, ku dhufsee ku dhaqaaqu idin yahay. Ugxaameyn wanaagsan, caadeyn wanaagsan, dhaladhalo wanaagsan, hormoon wanaagsan, uur qaadi sahlan oo saqiran dhammaantiinba. Waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Waa idin salaamaya. Wax kheyr la niyeysta. You are what you think of. Why so lama dhihi jirin "You are what you eat"? Waxaad cuntaa tahay, waxaa ku fikirtana waa tahay. Duca badnaada, Ilaahay talada saarta, ugxaan daciifana ha ka baqanina. Just dadaalka le dhexda u xirta. Riximkana waa geed ka soo qaada, geedkana markii la waraabiyo, Ilaahay idinkiisa waa nuuraa. Okay, marka nuur Allah keeno, insha Allahu khayr. Oo guurigeeda ugu fiican ee gabdhuhu jecelyihiin waxay tahay maaha xataa caadadoo saxanta ugxaantoo korto, waa uurkii oo la qaado, ilmo caafimaad leh la dhalo. Marka jirkii ilmaha qaadi lahaa oo 9 bilood ilmo caafimaad leh sidii lahaa waa in laloo dadaalo, da-dina loogu hiiliyo. 30 sano wixii ka dambeeya haddaa tahayba isku laba hiili, Ilaahayna talada saarta, daryeelkana doonta, caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Fadlan ogaada, idinkuma filna hal mar ood gadaan, laba marood gadaan, wada jas waxaa un la dhaafaa Ilaahay markuu ilmo kuu gunto. Waayo waxaa caadada kaa caawina, ugxaanta kaa caawina, uur qaadista kaa caawina, hormoonka kaa caawina, Allaha ku caawiye. Maaha waxaa joojinaysa, laakiin waa bedela kartaa. Okay? Wax u dhigmo laga yaaba kaa kale inuu kusii anfaco. Hadda markuu adeega kuu soo galo, waa laga yaabaa in aad noocan oo kale aa qaadato ama nooc ka duwan aa qaadato. Kaagii markaad lacagta ka dhalaalidood dhamayso, kan ku bedelo, laakiin qaad qolkaagii kuu gaarka aa geyso, ku sug halkaas haddii cashir kuu socdo ama nafaqo. Mana joojinaysid intaad muraadkaada ka gaaraysid. Aqriyana, aqriyana diinta Islaamka. Marka Ilaahay kuu keenay, aqrisay ku timid. Aqriska waa fiican yaha, ka roorinina. Hadduu culayskaa fuulo aqriskana, waxaa samaysaan Qur-aan isku aqriya, niyeysta Ilaahay inuu nuurka idiin saaro. Isha biniaadanka waxyaabo badan ee culays saartaa waxaa kamid ah xataa dantaada, aaminaada in wax la qaban karaba. Hadhow haddii ciriiri la galana, waa la kala carara, waa la barooranaa si in qalad lagaa galay. Marka dadaalka way cuslaysaa isha biniaadanka, waayo aragnimada iyo isku xilashada iyo isku roonaantana waa wax siyaada ah. Hadda adduunka waxyaabaha ugu badan oo kusoo kordha waxay tahay dad dabeecadda ka aradan iyo dad dadegaayo, dad habaartamaa, dad dagaalamaa, dad eedoona, dad ayagiiba negative ah. Mararka qaarkood oo qaarkiin ila soo xiriirtiin dhanka YouTube, maxaa idin dhahaa? Xasilaa loo baahan yahay. Dadka qaar xasil ma rabaan. Right now, geela gal, garoorka ka keen. Hadda in lala hadlo, hadda in loo jawaaba waa haadaan dadkii dhan. Waxaasna adduunka dhanaa u samaysan, kaligeen ma nihin. Midda kaloo jirtaa waxay tahay nervous ha yimid hadda. Kulli pressure lays wada saaraa, wax isku dhimrinaa male. Hadalka dadka qaar lagu dhahaa waa degdeg iyo eed. Weli ma dhalin miyaa? Ma anaa dhasha haayey? Ilaahay baa bixiyo. Midda kale, howl qoys lama galo. Howlaha qoyska hadda dadku easy ku galaan, uninvited, wax u dirsadana ma laha. Ayagiyaa isku soo jeesana, naftiibaa isku soo jeesa karto. Dad badanoo naftooda eedeyna arkay. Haddaad naftaada wax u qaban karto, u qaba. Haddaad u qaban karin, naftaada eeda ka daa. Waayo depression markuu kugu dhaco, depressionkina gooni in loo xaliyo waa, dantaadina gooni loo xaliyo waa. Qof stress oo depression ku dhacayna wax ma xali karo. Haye, marka lasoo weynaado dabeecadu waa xumaadaan. Dadku wax inay qabtaan ma ogolo, wax inay u hagaagaanna way ogoliyo, way rabaan. Jimicsigaa la iska rabaa. Jimicsiga ma afka lee laga sheegaa? Mashiin in lagu ordo waa, dhidid layska keena waa, cayili caata la saxa waa, calool la nadiifiyo waa, lasoo tabar celiyo, lasoo dhig celiyo waa, dhakhtarada la wareysto waa, Ilahay idinkiisa nafaqa la gato waa. Hadda waayahan aan dukaan ma tegin, waagii hore dukaana idin tegi jiray. Adeegii oo meesha maraayo oo meesha tiilka saa u safana idi tusi jiray. Fiidiyoyada qaar waa soo raaciyaa mararka qaar. Miis orod bax, wax nafaqa la doono, dhakhtarka usii labiso, niyadda sii dhiso, sii duceyso. Adoo habiyahoo labisanoo kaala arago, qof dhaqaalo ka muuqdaa u tag. Dad aan shilin ogoleynaa dhakhtar u tagaayo, dhaha "How much waa, how much?" Intaad lacagba sheegaysa dan ha gelin. Waa maxay? Meeqo waa? Wax kasta meeqo waa? Inta dhaqaaluhuba dhib kugu yahay, howl ha gelin.
Haddaad iska baraaqsatoodan howlgelina, da-du waa kuu socotaa, kuu taagnaamayso. Adigu ninkii oo kale matiid. Ninku da-du way iska taagantaa, asiga waa loo dhalaa, annagana annagaa dhalno. Nin dhiig ma weynaya because abidkiisba dhiig kuma dhicin. Dhiiggan gudihiisa ku jiro ku nool yahay maahane, dhiig kalama fishin adeerka adi, laakiin dhiiggaa kaa carari karo. Celcelinta dhiiggana waa muujad qabtaa ceshaa u baahan. Maxaad yeeli marka? Raximkayga nadiif waa, dhiigna iguma dhaco. Raximkaaga nafaqa daro iyo toxin iyo wax lamida, heavy metal iyo niyad jab iyo sometimes niyad jaba uu dhiig jooji karaa. Gabar laguma qayli karo, lagama qaylisii karo. Hadday iyada xataa qaylaaley tahay, aamus in la dhahwa, xishoo, gabaraa tahay, saasaa u hadlin. Wax badan oon lacag loo isticmaalin oon dawo loo liqinaa jirto. Hadda nafaqadan soo idima lihi, ugxaantay caawisaa. Akhlaaq darrada nafaqa maan u keeni karaa ani hadda maanta? Edab darrada, iimaan laanta, degdegta, xanaaqa, quuriwaayga, gacan adeyga, af adeyga, habaarka, kulli daawo ma leh. Dadkina waa ku dhaqmaa noocaas. Guurkay duminaan, dadkii ay xaganaan, nervous ay qaadaan, depression ay isku ridaan, ayaan darre isku arkaan, waxay u arkaan mayaa lay sixray, inta ku bood, inta ku bood, inta ku bood, because wadadii ahayd iskoolkooli, isku roon noqo, isku faraxsanow, iimaankaaga adkee, Ilaahay talada saaro, isku ducee, wax walbaa fiican ima dhaamta dheh, naftaada u siiso. Wadadii waa lasoo dhaafay. Haw, waxaa tantaan chemicalka marsanin si unbay u haadaydaa. Quruxdii caddaanay naga gashay, quruxdii dadaa iscayilinayo, wejiga isbuufinayo, korka isbuufinayo, ilaa dadkii hadday ammaanaan waa lays wada buufinaa. Wax aan healthy ahaynaa la ag fadhiisanaa, waayo fashionkaa naga galay. Dadka qaarkood oo maanta cayil amar Ilaahay ku dhacay waxay jeclaan lahayn ayagoo dhuuban. Dadka ayagoo dhuuban laba derbi iska dhigayna waxa waaye attention raadis waaye. Baqbaqdaasa iska rabaa meel walba lolanayso, because that's the attention, that's the new fashion. Fashionka maanta hadduu noqdo dhexda oo laba taaka ah, qof walba waa ismirjina, dhexduu yareynaa, cuntadaa layska jaraa, waxbaa lagu xirxiraa dhexda, waxaa layska dhigayaa dhuuba dhex yar, because fashionkiyaa galay. Gabar walba gaajay ku seexanay, gaajo, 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 gaajo. Hadhow haddii hormoonkeeda isku dhex yaaco, beri baan is soo gaajiyay dhihi mayso. Qaabay u dhahdo male anaa gaajo isku dilay, qaabay u dhahdo male anaa baruur ka soo dhargay, iyo wax i cayiliyo iyo dawooyin sharoobooyin i cayiliyo. Waa la qarinaa. Chemicalan joq isku siiyey, korkeyga saa u marinaya, u marinaya, ilaa beerkii u dhaadhacday, hormoonkii iga bedeshay, qaaraabo u dhinta, Allah u naxariisteen. Lama dhahayo. Wixii kaloo la sameeyey oo uquba keeni karto, aakhira beello, adduunyo been la ila gara, sheekada lama sheegi karo, waa la aamusaa. Marka dadka wax saxayo siyaabo kala duwan oo dhan iskaga saxa. Haddaadan waxba hadlayn, dabiici aad tahay, alxamdulilah. Haddaad hadlaysay kolow dhafarku yahayna, adaa lagaa raba inaa cawda u jartid. Hadba wixii aad jooji kartid oo kuu roon jooji, Allaha kula garab gale. Wixii kuu daranna waxawaaye, wixii kuu daran adaa jooji karee, Ilaahay kasakow adaa ogay, jooji. Wixii kuu roonne adaa dantaada fahmi karee, raad raac, Allaha kuu sahle. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome. Waxaa jirta arrin maaqaasaa idii fahansiiyo, lectureka kale uga sheekaysan doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Arrinkan waa soo babatay, waana arkeen gabdhihii Soomaaliyeed shanta qaaradood. Waa lala soo tuuraa gabdhaha, waxaana loola soo tuuraa waxay tahay waa arrin biil u baahan iyo inaad bogsooto, gudaha inaad ka bogsooto. Arrinkaas waxaa ka mid ah gabar dhalinyaraa oo da-dii dhalma dhigista aanan u dhoweyn oo caadada ka joogsatay. Howl kaleba intaan la isla gaarin ma caadooto. Dhaqaatiirtuna waxay sheegaan sanad caadada hadday kugu dhicin menopause gashay. Menopause da-aa lagu galaa. Yes, wax damqa waa jiraan, murugada, walwalkii, walbahaarka, Ilaahay waa korbafayde, nafaqa darrada, howlaha kolley jirka uu u baahan yaho dhan la-aanteed. Yes, early menopause waa la galaa. Infectionaaba ku geli kara, yeast infection candida iyo waxaa hadday dhacaanaaba xataa la galaa. Taas waa gabdhaha qurbaha jooga inta badan swab looga qaadaa ama smear test every 3 years, just to know pH-ka vaginalkeeda. Marka dhibka dhacay waxay tahay annaga uma dagaalano daryeelka nafta.
Dhakhtarka soo dhegadhegay hadduuna bursado qodaa u dhacnaa. Ayaguna waa ogyihiin inaa Afrikaanta oo research aad samayn karin ama baaris aad samayn karin, lecture raadsan karin, aqoon raadsan karin, aqri raadsan karin, dawo raadsan karin. Hawshaasba xataa haddaad daqli haydo galba ayna kugu soo dhaceynin. Marka lecture-adan oo kale ku nasta, ha walwalinina. Ilaahay waa kurbafayde, isku roon u noqda insha Allah. Xisaabtama, waxaa lagu dhalma dhigaa da haddaan dhibaato kala dhicin. Okay, dhibaato kale hadday jirto, da-dii wixii intii ay jirtay iyo dhibaatadii waa isku kaa qabanay, early menopause ku gelinay. Sida dilanka hadduu kugu badan yahay oo kale, nafaqadaadii dhanaa dhamaatay. Dilan kasta waa xanuun, Ilaahay ha u adkeeyo intay dilan la kulanta ilmaha. Burooyin hadday jiraan, aamiin yaa Rabbi, Allah u adkeeyo. Infectiona sida endometriosis oo kale hadduu jiro, hormone imbalance hadduu jiro, ugxaantu daciif hadday tahay, waxaan waa signal jirkaada ku dhex jiro. Daryeel la-aan haddaad tahay, iyobuu saaldeynaya. Marka lectureka ku nasta, nafaqada doonta. Intiina YouTube joogtane, fariista, su-aal qaaliya isweydiiye. Adigu horta naftaada see u koolkoolisaa? Ilaahay idankiisa kheyr. I love you so much. Idima kala gaaro, message badanaad dhigataan si guud iyo si gaarba, laakiin lecturada ku nasta. Hayehe, waa idinkaasaa programmadana si booda insha Allahu kheyr. Gabar walba sidee wax u rabta oo u kheyr leh Allaha sii. Ugxaanta daciifkaana dabcan waa la korin karaa, laakiin wadadeeda waa inaa martaan. Ilmaha Ilaahay baa bixiyo, waxaan wadna waa dadaal. Dadaalka kii muuqda Allaha ka dhigo, aamiin yaa Rabbi. Waa loo duceystaa dadaalka. Marka dadaalka u duceysta, nafaqaysta insha Allahu kheyr. Ugxaan daciif uurkama qabsoomo, marka ugxaanta ha loo dadaalo insha Allah. Salaamu calaykum.